Xagga iyaga ma aha khasaare, ma aha. Waa waxa weye nin dhulkiisii lagu soo duulay oo isdifaacaya buu ahaa, dhulkiis difaacaya. Marka khasaare ma ahaane, kii dhintana waa uu faa'iideeyo, xagga Ilaahayna waa ka faa'iiday, xagga dadweynihii uu iyo dalkii uu difaacayna baal dahaba buu kaga yaallaa. Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Marka khasaare ma aha, taa khasaare lama oran karo. Annaga hadda dee dhimashadayada haddeer ma badna, dhimashadu ee dhowr iyo 20 weeye, dhaawacuna waxa weeye waa afartaneeyo. Kowsaray, dagaalkaasu sida loo socdo ilaa iyo xalay saqdi dhexe 9-kii, 3-dii iyo barkii ama 9-kii, 9 saac iyo bar buu bilaabmay. Waxa uu ku bilaabmay gaadiid qaraxyo ah oo qaraxyo laga soo buuxiyey, motooyin iyo shakhsiyaad isqarxinaya ayuu ku bilaabmay. Kadibna ciidanku wuu la socday dhaqdhaqaaqa iyo inay soo weerarayaan ciidanku. Laba jaho ayayna ka soo weerareen, labada jahona waa lala socday. Taas waxay fududaysay in cadowgii lagu jebiyo labadii meeloodba in lagu jebiyo. Kadibna waxaa bilaabmay infantarigii, ciidankii infantariga ahaa iyaga ah ayaa xabadii bilaabatay. Halkaasna waxa weeye iyagana waa la jebiyey. Khasaarahoodii maadaama laga warqabayna saasaa khasaarahoodu u batay, ciidankana khasaarihiisu u yaraaday wixii la gaarsiin lahaay oo cadowgu uu rabay inuu gaarsiiyo.
Khasaaraha waan u imaanaynaa ee waxaad ii sheegtaa labada jiho ee aad sheegtay in ciidanka laga soo weeraray waa kuwe?
Ha, meel waxaa la yidhaahdaa horta meelku waxa weye togaa dheer oo la yidhaahdo Jacayl bay ku wada yaaliin oo ayaabaha kama dagaalu ka socday. Meel waxaa la yidhaahdaa Haraaryo, meelna waxaa la yidhaahdaa Dhasayn baa la yidhaahdaa.
Waxaad tidhi khasaarahoodu wuu badnaa, waa dhanka Daacish ee halka kan ciidanka uu yaraa. Bal halkaas inoo faahfaahi, labada dhinac khasaaraha soo gaaray maxaan ka ognahay?
Khasaaraha maadaama muxuu ahaayey laga warqabo horta wuu badnaa, maxaana khasaarayada labada qol dad ma wada khasaarine, waxa khasaaray kii cadowga Daacish oo dal uyan lahayn iyo diin uu difaacayo midna ayan jirin. Horta ninkaasaa khasaaray, dhibaato badan baana ku dhacday. Wixii xagga kan muxuu ahaayey ciidanka ah oo xagga iyaga ahna ma khasaarine, niman dadkoodii iyo diintoodiiba difaacaya bayay ahaayeen. Sidaasay u dhacday muxuu ahaayey dhibtu, waxaana khasaarahoodii lagu qiimeeyey ilaa iyo 85 ilaa 70.
Oo dhaawac iyo dhimashadaba isugu jiraa?
Ma iyaga dhaawac lagama qabto, nimankaa dhaawac lagama qabto. Inuu isagu isdilo iyo in la dilo maahaane wax dhaawac oo laga qabtaa ma jiraanin. Waa wada dhimasho weeye, iyaga xaggood waa dhimasho.
Ciidanka dhankooda ma noo sheegi kartaa tiro ahaan khasaaraha soo gaaray?
Annaga xagga iyaga ma aha khasaare, ma aha. Waa waxa weye nin dhulkiisii lagu soo duulay oo isdifaacaya buu ahaa, dhulkiis difaacaya. Marka khasaare maahaane, kii dhintana waa uu faa'iideeyo, xagga Ilaahayna waa ka faa'iiday, xagga dadweynihii uu iyo dalkii uu difaacayna baal dahaba buu kaga yaallaa. Allah u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Marka khasaare ma aha, taa khasaare lama oran karo.
Imisaa ku dhimatay dagaalkan hadda u dambeeyey?
Annaga hadda dee dhimashadayada haddeer ma badna, dhimashadu ee dhowr iyo 20 weeye, dhaawacuna waxa weeye waa afartaneeyo.
Marka goobaha lagu dagaalamayay tan iyo xalay yaaga hadda gacanta ku haya?
Ciidamada gacanta ku haya labadaa meelood aan kuu sheegay oo la yidhaahdo Haraariyo iyo Dhisayn, labadaba ciidankaa gacanta ku haya. Iyagana waxa weeye dee howlgalku waa soconaya ilaa ninka ugu dambeeya lasoo dilo Daacishta. Ciidamada soo majeystayaha Puntland waxa weeye wacad waxay ku mareen inaan ninna Allah ka dhigay inta uu ka nool yahay inayan howlgalkaa joojin.
Marka waa sidee hadda xaaladda goobahii ay dagaaladu ka dhaceen tan iyo xalay ilaa saaka ilaa maanta, xaaladooda waa sidee aagaas?
Xaaladdu haddeer waa degan tahay maadaama ciidanku gacanta ku hayo. Wixii baktigooda ahaa uunbaa baa meel la isugu geynayaa si aan dalka cudurro uga dilaacin. Dhaawacna iyagu ma leh. Marka xaaladdu waa iska degan tahay, waa degan tahay xaaladda hadda, ciidankaa gacanta ku haya.